Taliyaha ciidamada booliiska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa eedeyn u jeediyey maxkamadaha racfaanka ee Puntland oo uu sheegay inaysan sidii la doonayey u qaban shaqooyinka loo igmaday. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Axmed Maxamuud Axmed.
Taliyaha booliska Puntland ayaa xilli uu ka qaybgalaya burburinta khamri lagu burburinayay magaalada Boosaaso ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ayaa waxa uu si kulul u dhaliilay maxkamadaha racfaanka ee deegaanada kala duwan ee Puntland.
Maxkamadda darajada koowaad iyo xeelaalinta aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii maxkamadaha darajada koowaad shaqadu siday tahay bay inta badan u qabtaan, inta badan. Laakiin maxkamadaha darajada labaad ama racfaanku, dee ninkaas hadda intaas keenay, berri subax waxaa laga yaabaa 3 beri ka bacdi inuu joogo bannaanka joogo oo maxkamadda racfaanku ay sii dayso oo tiraahdo xukunkiina waa jebinay, inta kalena ka gadaan nidhi, waa ganaaxnay, waa yeelnay. Waxaan codsanayaa maxkamaduhu inayan fasahaadka ka qayb qaadan, dalka la fasahaadinayo, akhlaaqda la dhuminayo, diinta la dhuminayo, lagu cayaarayo, maxkamaduhu inayan ka qayb qaadan, weliba maxkamadaha racfaanku inayan ka qayb qaadan. Waayo qofkii oo 7 beri aan xirayn suuqa hadduu yimaado, dee meeshii buu ka bilaabaya. Laakiin qofkaan hadda hadduu 3 sano xiraado ama 2 sano xiraado, waa soo hanuunayaa, waa waxbuu iswaansanayaa. Laakiin 7 beri, maalinta toddobaad wayna dhacdaa, maxkamadaha dhammaan way ka dhacdaa. Waa joogay anugu dhowr intaasoo kiis baan joogay, 400 iyo xoogaa nimaan ku qabanay oo Khamiistii, Arbacadii la xakumay, Khamiistiina jeelka la geeyey, Sabtidiina la soo daayey. Baan indhaha saaro, goobjoog ahaa, goobjoog ahaa. Waxaa dhaqanka iyo akhlaaqda dilayana waa waxaa iyo dadka fududaynaya, fasahaadka fududaynaya. Sida maxkamaddu amartay baa loo fulinayaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Ciddii soo qabatay waa la abaal marinaya, waa la abaal marinayaa. Taliyaha soo qabtay dallacaad iyo abaalmarinba waa leeyihiin dadkii soo qabtay, waana la abaal marinaya haddii Ilaahidmo. Aad baa u mahadsantihi.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.